Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ficil iyo Faaqidaada aada uga barateen telefishinka Raadsan. Waa subaxnimo Talaadaha, 14-ka Disembar 2021. Saaka maxay yihiin qodobada ugu waaweyn aan idinku hayo barnaamijka oo idinla socodsiinayo anigoo Ficil Burkud Dhidhiya? Aan ku bilaabay, waxaynu waxyaabaha ugu muhiimsan kasoo qaadan doonaa shirkii shalay toole ka furmay Jabuuti oo soo qabanqaabiyey markii shanaad macadka Heritage. Shirka kan oo ay kasoo qeyb galeen dad kor u dhaafaya 200 oo ka kala yimi shanta Soomaaliyeed meesha ay kala degto, oo halkaas ku kala gorfeysanaya arrimaha danta Soomaaliyeed. Shirka kan ayaa mawduuca sanadka kan lagaga doodayo wuxuu yahay xasilooni darada ka jirta Geeska Africa, waxaana ka qayb galay wufuud badan oo ka kala socota dowladda federaalka, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Kenya. Bal aynu eegno qodobada ugu muhiimsan oo dooda dhex martay mas-uuliyiinta tan oo shalay toole noqday mas-uuliyiintii ugu horreysay oo daahfuray. Shirka kan ayaa isna isla maanta isaguna socon doona oo qodobada ugu muhiimsan oo kasoo bixi doona aan idinla soo wadaagi doono. Waa kan wariyahan Xamse Kaafi Axmed oo inoo diyaariyey hadda waxyaabihii ugu muhiimsanaa.
Shirka madasha aragti wadaagga ayaa ka furmay magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay shirka oo furay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Marti sharafka ka qayb galay waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Madasha aragti wadaagga oo markii shanaad uu qabanayo macadka Heritage, waxaana mowduuca sanadkan lagu falanqeynayo uu halkudhigiisu yahay xasilooni darrada Geeska Afrika. Doodii koowaad ee madasha aragti wadaagga ayaa waxaa lagu falanqeeyey xasilooni darrada Geeska Afrika, waxaana ka qayb galay dooda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti Eliyas Dawaale iyo hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wufuudda wafdiga wasaariga ah ee Soomaaliya, vice presidentiga Kenya, karibu baan leenahay, madaxda machadka Heritage, waxaan leenahay horta soo dhawaada, dalkiina ku soo dhawaada, dadkiina ku soo dhawaada. Waxa aan si farxad leh aan uga qayb galaynaa shirweynaha machadka Heritage oo muddo 4 sannadoodba aan u fidinaa hawo iyo cimilo u oggolaanaysa inay dood cilmiyeed ay yeeshaan, meel ma garanaysaa ay maskax furan ku yeeshaan, nabadgelyo iyo xasiloonina ay ku shiraan.
Tigreegu definitely iyagu waxay u socdaan wuxuu ahaa in ay maamulkii ay gacanta ku hayeen disproportionate political and economic power ay ku yeesheen stateka inay yeeshaan oo una demographygoodu siinaynin. Why? Because militarist weeye, xoog baana siinaya. Therefore annagu waxaanu nahay dadkii statekan buddigaha u ahaa, Ethiopia civilizationkeedii kuu sameeyey baanu ahayn. So argumentiga inuu demographyga lama xidhiidho. We cannot be treated like minorities, like Somalis, peripheral minorities. Soomaalida oo kale iyo waxaan ma nihin annagu, despite the fact that Somalis outnumber them, despite the fact that geographically Somalis make up for one fifth of the country or one fourth oo kale oo baashi. Haddana annagu kuwaas iyo isku baab ma nihin. Annagu Ethiopia annagaa buddignay, and therefore waa inaanu centerka wax ku yeelno. Hadda layskuma haysto federalism because gobolkooda waa laga soo baxayba. For your information, gobolkii Tigray awalna lama maamuli jirin oo Ethiopia centerkeedu ma maamuli jirin, haddana lama maamulo oo centerku meeluu doorasho gaar ay qabsadeenba. So the fight is not about federalism, it's about control of the center. Ma aha federalism dhab ahaan marka loo eego Ethiopia. Marka waxaa laysku hayaa federalism iyo constitution iyo waxyaalahani waa on the surface. Deep down it's about resource.
Centerka yaa qabsanaya, ciddaa qabsanaysa centerka ee haysanaysaa la isku hayaa. Waxaan laakiin meesha ku jirta, marka Etoobiya laga hadlayo, innaga Soomaali ahaan kaalinta maxaan kaga jirnaa dagaalka? Annagu waxaan kaga jirnaa dowladda ka tirsannahay, wax walba oo dalka ka socda contribution baan ku leenahay. Laakiin xilligan xaadirka, security wise, deegaankanaga inaan xasilino oon ku filaalno ayaan u qaadanay role inuu noo yahay. Waxaan aaminsanahay inuu political prudent position inuu yahay inaan qaadano deegaankanaga, inaan xasilino oon ka shaqayno. Xasilooni fiicna way ka jirtaa, contestation political way ka jiraan, ururo mucaarad oo cabanayaa jira, qaybo ka midoo bulshada oo raalliga ahayn baa jira sida wax loo wado. Annagu wax baanu ku sheegaynaa iyo waxbay nagu sheegayaan. Is a normal practice of politics. Way socon doontaa, after us way socon doontaa. Laakiin wax dhiilahoo badan aagaas kama soo muuqdaan. Oppositionistkanaga annaga waxaan ku eedeynaynaa inay badankoodu siyaasad hadda laga guuray ay daba socdaan oo weli ayna fahmin siyaasaddii inay dhammaatay. Waa siyaasaddan predatory politics ama patronage politics, center inay raadinayaan weli ay la xidhaan.
Arrimaha kale ee furfurnaanta gobolka, dimuqraadiyadda. Horta dimuqraadiyadda parliamenti maxaa lagu cabiraya? Dadku arrimaha doorashada Soomaaliya oo kale laga hadlay. Soomaaliya doorashadeedu iyo federalismkay qaadatay, maxaa lagu cabiraya? Maxaa u ah benchmark oo lagu qiimeynaya? Yaase qiimeynaya? Yaase cabiraya? Yaase runtii ku joogteynaya? Waa dadka Soomaaliyeed inay iyagu ka fekeraan sida ugu fiican ay isku dooran karaan ee iyagu raalli isaga yihiin. Khasab maaha inay nidaam qoran oo gaara raacaan. Doorashada hadda Soomaaliya ka socota waa doorasho dadban. Doorasho dadban meelahan kama dhacdo, laakiin waa nidaam Soomaalidu isla ogoshahay oo Soomaalidu ay raalli isaga tahay oo ku wada shaqeynaya. Khilaaf ma imaanaya? Ha, waa imaanaya khilaaf, 100 khilaaf baa imaanaya, laakiin macnaheedu maa waddanku inuu dib u dhacay, waddankan aan hore u socon. Haddii ii sheegaan saaxiibaday wariyaha VOA iyo wax caddayna oo sheegaya Soomaaliya inay sanad ka hor sidan ka liidatay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha horumarinta, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, numbers waan ku sheegi karaa, figures ma jiraan. Dadku negative mentality-ga inaan iska dhaafnaa fiican oo fiirna wixii positive. Maanta hore haddaan qodqodno halkanaan ka helaynaa 100 khalad, miiskaasaan 100 khalad ka heli kara haddaan u fiirsano. Laakiin waddanku wuu soo kabanaya, wuu soo xoogaysanaya. Maalintii April 5-teeda 2017-kii aan Wasiir Cabdiraxmaan inta wasaaradda kala wareegay iyo maanta haddii wasiir Beritay kala wareegay, difference waa lagu arkaya. Maalintii wasiirka ahaa oo kala wareegay, wasiir ka horreeyey, difference weyn ba sameeyey. Waxaan wax isdul saarsaa.
National plan baa la qorayaa, horumar iyo yool 20 sannadood amba xilligay u yar tahay 10 sannadood ayaa la saadaalinayaa. Haddii labadii sannadoodba political crisis uu ka imanayo amba afartii sannadoodba crisidoodu badanna waxay yimaadaan, ogaada, waa mar aliya markay electionadu ay soo dhow yihiin, saami qaybsiga. Saami qaybsigiina dantu eliitka weeyaan waxa ay runtii ay ku jirto, maahan dadka shacabka. Waa waqtiyaasha weeyaan waxa la danaynayo sidii wax loo kala furfuri lahaa. Dee haddii aan idhaahno dal burburay ama dal fragile ayaan dhisaynaa, labadii sannadoodba election baan qabanaynaayo, crisiskiina halkii buu ka sii soconayaa. Wixii shalay toole strategy ahaan oo walaalkay wasiir halkan uu soo dhigay, Jamaal, uu soo qorsheeyey, dalkii uu soo qorsheeyey, isagoona weli implementationkii aan gaadhinba, haddii xukuumaddii kolba dhinac loo kala furfuro amba fragilitygii lasii adkeeyo, waxay imanaysaa inayna waxba hirgeli karin. Deed waa arrimaha qaarkood ee la jecel yahay inaa mandaqadeennan iyo dadkeenna mar walba lagu hayo oo halkii uunaan ka joogno.
Waa tahay, markana Muqdisho.
Waa qaar ka mid ah dhallinyarada caasimadda. Waxay halkan u joogaan dhiirigelinta saaxiibadood oo shaqo fiican soo qabtay. Bilaal Bulshaawi iyo saaxiibadiis caanka ka ah baraha bulshada waxaa u soo gabagaboobay barnaamij toddobaadyo socday oo lagu caawinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Gedo, si gaara degmada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada.
Gobolka Gedo.
In shaqo wanaagsan oo magaca dhallinyarada kor u qaadaysa ay soo qabteen waxaa muujiyey sida loogu soo dhoweeyey madashan iyo madalo kale oo weli laga sugayo.
Waxaan ku soo guulaysanay ilaa dad gaaraya 1000 qoys inaan gaarsiino raashin iyo baco iyo biyoba. In ka badan 50 booyadood oo biyo ayaan bixinay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Taasna annagu jeebkeena ma ahayne, dadka Soomaaliyeed ee annaga nagu xiran ayaa garab nagu siiyeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa garbahayga dhallinyarada taagan oo garab laxaad leh ka qaatay barnaamijkan inta uu socday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa.
Waa qaar ka mid ah dhallinyarada caasimadda.
Waxay halkan u joogaan dhiirigelinta saaxiibadood oo shaqo fiican soo qabtay. Bilaal Bulshaawi iyo saaxiibadiis caanka ka ah baraha bulshada waxaa u soo gabagaboobay barnaamij toddobaadyo socday oo lagu caawinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Gedo, si gaara degmada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada. In shaqo wanaagsan oo magaca dhallinyarada kor u qaadaysa ay soo qabteen waxaa muujiyey sida loogu soo dhoweeyey madashan iyo madalo kale oo weli laga sugayo.
Waxaan ku soo guulaysanay ilaa dad gaaraya 1000 qoys inaan gaarsiino raashin iyo baco iyo biyoba. In ka badan 50 booyadoodoo biyo ayaan bixinay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Taasna annagu jeebkeena ma ahayne, dadka Soomaaliyeed ee annaga nagu xiran ayaa garab nagu siiyeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa garbahayga dhallinyarada taagan oo garab laxaad leh ka qaatay barnaamijkan inta uu socday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada magaaladii aan joognay ee Doolow ee sida quruxda badan nagala qayb qaadatay barnaamijkeena oo hor kacayo walaalkeen Atom. Hadda maanta waxaan taagannahay inaan dadkeenni noo aqoonsada inaan halayeeye aan nahay. Annagu waa shaqayna, laakiin shaqadeenna idinkaa noo qiri kara, waana noo qirteen. Aad baad u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhallinyarada quruxda badan iyo qof walba maanta sidaan wanaagsan noo soo dhoweeyey. Tani waxay tusaale u tahay in dhallinyarada markay isgarab siisa ama shacabka markay isgarab siiyaan, kooda baahan uu waxilaayo. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Annaga waxay noo ahayd bilow. Maanta qof walboo xooggiisa meesha geen kara inuu geeyo. Keliya Geda ma aha, meel walboo dhibaato ay ka jirto, dhibaato nooc walba ha ahaato, in la isgaaro. Dhallinyaradana runtii waxay caddeeyeen keliya in social media laga qayliya maaha, markoodana wax way tari karaan. Marka qof walba xooggiisa xataa wax weynuu geli karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen, sida ixtiraamka leh. Anaga waxaan ku kaftamayna maanta si wanaagsan haddii laydin soo dhaweeyey, qof walba Xamar joog loor bariisuu qaadaya. Marka qof walba waxaan rajaynaynaa kii aan wax qaadin xataa inuu xooggiisa geeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan social media uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan iyo in aan sameyno in aan caawin karno dadka gaajaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Runtii waxyaabaha soo aragnay waxa ahayn waxyaabo qof walba ay qasab tahay inuu ka geysto, ama social media ku jira ama ha ku jirin. Aad ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee muuqaalada aan soo dhigno sii sheergaraynayay, gaarsiinayay dadka kale. Qof walba oo maanta wax haystana wuxuu awoodaa inuu caawiyo dadka kale.
Ciidanka faraxsanaa dhallinyaradan adeegii qabadeen iyo dadaalkii oo muujiyeen, maadaama ay gurmudeen dad walaale Soomaaliyeed dhiban. Insha Allah hatana ma ciidanka faraxsanaa in adeegiisan qabateen horan wadaan, maadaama ay jiraan deegaano badan oo dhibaatada iyo baahida gurmadkiisa soo bilayo ku jiraan. Marka ciidan mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Waxaan leenahay soo dhowaada magaalada, magaaladeennii waaye. Waxaad qabateen wax madaxdii maanta joogtay ay garan waayeen aa qabateen. Mar walba waxaan idin leenahay dadaalkiina halkaas ka sii wada, annagana garabkiina nahay, marnaba kalama maaranno. Ilaa ajar iyo xasanaad laa soo koobkan Ilaah idinka siiyo, insha Allah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed iyaga ayaa u badan bulshadeenna, waana awoodda rasmiga ah ee uu haysto qarankan, dadkiisa ay isku maqan yihiin, cadowgana uu ku maqan yahay. Cabaas Xuseen Muuse, Raadsan TV, Muqdisho.
Waa tahay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada uu hogaaminayo Bilaal Bulshaawi oo shaqo adag kasoo qabtay deegaamadii ay ka jirtay abaartu, muddo badanna halkaa u fadhiyay iyagoo aan cidna dirin, dad badanna ay lacagayo kusoo hagaajiyeen oo waxqabad muuqda oo la taaban karona ay kasoo qabteen dhulkaas. Waa tan Suldaano Maxamuud Jimcaale oo ah hooyada dhashay Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo garan ogyahay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka, oo ahaa isagu rukniga hogaaminayay dhalinyarada tan oo si saayida ula dareentay waxqabadkiisa, iyadoona ku ammaantay waxqabadkiisa ilaa yaraantiisana wax badan uu hooyadii usoo taray, isla markaana ay hooyadii sheegtay iyadoo ahayd shaqaale inay maanta ka baxday shaqaalanimadii. Waa tan iyadoo arrinkaas ka hadlaysa, aynu daawano.
Waa sabarka waa ku aqiin, yaa waa ku soo korshay intaas oo xataa guriga joogay halahow ou suubaayo wanaagsan waa yaabaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye magacayga Suldaane Maxamuud Jimcaale oo ah waxaan daraaddiis meeshaan u taaganahay oon u imid maanta waxaa waaye Cabdiqaadir Cali Maxamuud, kuna magac dheer Bilaal Bulshaawi. Marka alxamdulilah, farxad aan ku soo baxay waana heestaa. Farxaddaas waxa waaye Masaakiinta soo quudiyey, maxay aheeda, u baahiyey, haddana u kacay, taraag dheer u maray, oo soo siiyey, maxay aheeday, macaawino, siduu u dadaalay farxaddaas la wadaagay. Hooyooyinkaas oo iska tabcaanka ah oo iska duqooba oo usha ku socdo ay labada garab ka haayeen oy u miciinayaan, halahaas aan ana ku farxay. Waa sabarka waa ku aqiin, yaa waa ku soo korshay. Intaas oo xataa guriga joogay halahow ou suubaayo wanaagsan waa yaabaysa, yaa maasha Allah. Marka maxay aheeday, waxaan ku leeyahay inuu wanaaggaas soo wado waa dareemaya. Ilaa ou dhashow yarahayo ka soo kacow kor u soo kacayna miciinkiisa waa dareemaya. Yaa anigaas xataa si fiican ou iigu miciinaya. Yaa maasha Allah, waa shaqaalaan ahay, haddaan imaado maasha Allahu ahay.
Hadda ma ka baxay shaqaalnimada?
Aniga waa ka baxay, haa.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaya, arkayna wiilkaagii ee ballaanka ah ee uu dad u gargaaraya iyo saaxiibadiisa? Maxaad ugu baaqaysaa iyo dhalinyarta lamid ah?
Waxaan ugu baaqayaa inay aragtadiisa, aragtadooda ay ka xawhayga ay sidou yahay inay u qaataan, sababtoy tahay qasab waaye dadku inuu cadow iyo leeyahay farxad dad uu haaye. Marka dhib male, adduunkaa sida ku dhisan, ma garatay? Marka Ilaahay waxaan ka baryaa siduu yeelaayo oo asugu hadda ku soo barbaxa asoo yara yar oo waaga maxay aheeday dadkii maxaa weynaayo wax qabaayey aan gaarin halahow qabtay waa xawhaygii ila fiican yihiin, waana ku raacsana.
Shaawi.
Guuxaaye hal mar loo
Loosay.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay hooyo Suldaano. Bal markana arrin cajiiba ah ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Bal ka waran adoo xaafadaada jooga haddii lagu yidhaahdo waa xajiyi karaysaa, waanaad soo taaban karaysaa Xajaral Aswadka dhex yaalla Kabcada? Maamulka masjidka barakeysan ee xaramka ee Maka, Cabdiraxmaan Sudeysi, ayaa ka qayb galay barnaamij cusub oo dijitaal ah oo fogaan araga, kaas oo lagaga maarmayo taabashadii la taabanayay dhagaxa Xajrul Aswadka ah. Dijitaalkan cusub ayaa wuxuu u sahlayaa dadka inay meel fog ka arkaan iyagoo jooga xajka iyo iyagoo jooga guryahoodaba inay arki karaan dhagaxa. Dhowaana waxaa la shaacinayaa in dadku ay ka xajiyi karaan guryahooda iyagoo jooga caabuqa COVID-19 awgiis. Haddaba faa-iido intee leeg ayuu usoo kordhin karaa barnaamijkan cusub ee fogaan aragga ah bulshada muslimiinta ee ku nool daafaha dunida? Mase kula tahay barnaamijkan fogaan aragga ah waa lagu gudan karayaa acmaasha xajka adiga oo jooga gurigaaga? Dhammaan jawaabahaas oo dhan waxaad nagula wadaagi kartaa commentiska. Warbixinta tan waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii subaxnimo ee Ficil iyo Faaqidaada. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa Ficil oo idin leh qof walba muraadkiisu macsi lahayn midigta Allaha ka siiyo.